Tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Wariyaha oo aad si toosa uga dhegeysataan idaacadda Radio Kulmiye toddobaadkiiba hal mar. Barnaamijka Kulanka Wariyaha waxaanu markaasi uga hadalaa toddobaadka uu soo galo hadba ee caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta warbaahinta ka howlgasha deegaanada Soomaalida guud ahaanba. Markan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Siciid Xasan Faaraxa. Toddobaadkan barnaamijka Kulanka Wariyaha waxaa iigu casuman Cawil Cali Jaamac oo ka mida wariye ka howlgala idaacadda Raadiyo Garowe ee caasimadda magaalada Garowe ku taala. Sidoo kale waxaa isaguna barnaamijka igala qayb qaadanaya oo wariyaha labaada Cabdiraxmaan Xasan Xayir oo isaguna ka mid a wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Puntland. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlayaa caqabadaha iyo xog helidda ee warbaahinta ee deegaanada Puntland, taasi oo ay sheegeen inaan inta badan deegaanada Puntland laga helin xog saxa, taasi oo wariyuhu uu ku howlgeli karo. Waxaan wax ka weydiiyey xukuumadihii ka horreeyey Madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisan inay sidan oo kale ahayd, iyagoo sheegay in deegaanada Puntlandba guud ahaanba ay saas oo kale tahay, balse waxa aan markaasi ahayn wax laga tallaabsan karo in wasaaradaha deegaanada Puntland iyo guud ahaanba xukuumadda Puntland laga heli karo xogaha saxda ah, taasi oo deegaanada Puntland wariyayaasheedu ay ku howlgalaan. Guud ahaanba Soomaaliya xogta inta badan la raadiyo ayaa waxa ay tahay xogta inta badan sokaysa, balse xogaha markaasi fogfog oo ah sida musuq maasuq dhacay iyo weliba sidoo kale xoolo dadweyne oo markaasi la dhacay inaan xog saxa aan laga heli karin guud ahaanba Soomaaliya. Labadan weriye oo ka howlgala deegaanada Puntland ayaa waxay inta badan isku mari la-aayeen iyaga laftigoodu in xog laga helo deegaanada Puntland, iyagoo sheegay in markaasi ay u baahan tahay in dadaal badan la sameeyo marka xog la raadinayo, taasina ay bedelkeeda ku eedeeyeen in wariyayaasha laftigoodu ay iyagoo caqabad isku yihiin, balse aanay xukuumaddu caqabad ahayn oo la heli karo xogaha saxda ah marka loo raadiyo oo dadaal badan loo sameeyo. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi iga warbixinaya. Cawil Cali Jaamac ayaan ku bilaabayaa oo ka mid a wariyaasha ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ka howlgala. Cawil, soo dhawow. Mawduuca barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaad horeba u maqashay, xogta iyo raadinta sida ay dowladda xogteeda ay wariyaasha deegaanada Puntland ku sugan ay u helaan marka laga yimaado wariyaasha deegaanada kale ku sugan. Inagu waxaanu ku sugannahay gudaha Puntland. Xog intee leeg baynu markaynu u baahano dowladda aynu ka helnaa? Sidaasa uga helnaa mase ka helnaa?
Waa mahadsan tahay, Siciid. Raadinta xogta markii la eego wariyaasha Puntland, horta xogtu way badan tahay. Haddii ay tahay keliya xogta dhinaca dowladda ay ka helayaan ama sida ay uga heli karaan wariyaashu, waa mid iyada gooniya oo mawduuca ku saabsan yahay sida aan u fahmay hordhiciisa. Wariyaasha Puntland horta xogta dowladda inta badan qofkii raadiya isku daya waa uu heli karaa inta sida badan sida la ogyahay, laakiin haddana badanaa ma helaan wariyaasha xogta dowladda oo siyaabo kala duwan ha ahaato ama wasiiradii ama inay diidaan wareysi inay bixiyaan. Marka xogta dowladda inta badan wariyihii dadaal badan sameeya wuu helayaa sida ay tahayba, laakiin kii aan dadaal badan sameyn haddee waxay u badan tahay inuusan helayn.
Waayahay, marka Cawil, intaynaan u gudbin Cabdiraxmaan Xayir oo isaguna barnaamijka igula casuman oo barnaamijka Kulanka Wariyaha KNN ka baxa, intaynaan u gudbin, waxaa tiri wariyaashu markay xogta raadiyaan wayna helaan mana helaan. Waa laba erayoo isla socda oo ah wayna helaan mana helaan, laakiin sidaynu wada ognahay inta badan ma helaan. Marka maxaad adigu u sababeynaysaa inay heli waayaan wariyaashu?
Way helaan mana helaan. Waxaan aan ka wadaa waxa weeyaan, wariyuhu markuu si dhaba xogta dowladda uu dadaal badan ku bixiyo, haddii isku taxallujiyo xog ka gashay dhinaca dowladda ama wasaarad ama cid kaloo dowladda ka mid a ama agaasime wasaarad ka tirsan, wariyahay ku xiran tahay inuu raadiyo. Marka inta badan hadduu dadaal badan sameeyo qofka saxafiga ama wariyaha Puntland jooga, hadduu isku dayo inuu xogta raadiyo oo dadaal badan uu ku bixiyo, wuu helaya sida anu aan aaminsanahay. Laakiin hadda sida muuqata hadda maba helaan sida adigu aad sheegtay.
Laakiinse haddii dadaalkiibaa meesha ka maqan, sida anigu aragtida ay tahay ama aan qabo.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cawil Cali. Cabdiraxmaan Xayir ayaan markan u wareegi doonaa, isagana su-aal weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, waa kusoo dhaweynaya, waana kaga mahad celinayaa inaad barnaamijka KNN aad qaybigala noqoto, isla markaasina kulanka wariya aad maanta ku casuman tahay. Cabdiraxmaan, Cawil wuxuu sheegay in haddii qoryuhu uu dadaalo uu xogta heli karo. Adigu sidee u aragtaa xogta dowladda, maadaama weriya deegaanada Puntland ka tirsan oo inta badan ka shaqeeya oo ka howlgalo weli magaalada Garowe u badan aad tahay? Ma heshaa xogta dowladda? Haddii aad tirahdo haddaba raadi, ama xog baa laguu sheegay dowladda dhexdeeda ka dhacday, saas waxaas tiri raadi, ma heli kartaa haddii aad raadiso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Siciid, aad baad umahadsan tahay adiga KNN. Runtii walaalkay Cawil wuxuu sheegay in mataqaanaa xogta warbaahinta ay u doontaan dowladda ay haddii la raadiyo la heli karo. Runtii waxaa xaqiiqa maragmadoontana ah in xukuumadda haatan jirta haddii ay xog kaa soo gasho ama meel ka mida xafiisyada dowladda aad xog u raadisi, ay adkaanayso inaad heshi. Taasna waxaa sabab u ah maanta waxaa jirta wasiiradii, agaasimayaashii iyo dhammaan dowladdaba waxa ay mataqaanaa samaysteen kaamirada u gaara oo kasoo duuba waxyaabaha iyagu raallida ka yihiin keliya. Wixii kale oo qofka wariyaha uu shacabka usoo tabin lahaa oo mataqaanaa dhaliil iyo mataqaanaa sixitaanba ay ahaato, taasaa meesha ka baxday. Taasina waxaa sabab u ah dowladdu waxay warbaahinta ka xiratay, weliba warbaahintu iskuma jirto, warbaahinta madaxa bannaan waxay ka xiratay iridaha, waxay ka odeysatay ama albaabadan oo kasoo xiratay. Taasina waxay caddaynaysaa in dowladda haatan jirta ee madaxweyne Siciid Deni aysan u fara dhuudhuubnayn inay warbaahinta xog toosa shacabka u gudbiso. Marka waxaan kusoo koobayaa, dowladdu waxa ay mataqaanaa xil gooniya iska saartay in kaamiradaheeda ay kasoo hadasho iyo mataqaanaa wariyaasheeda iyaga u daacadda ah. Wixii intaa kasoo harana aan wax xog ah laga helin dowladda.
Waayahay Cabdiraxmaan, marka aynu fiirino dowladda Puntland oo hadda hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaad tiri xog lagama helo. Sidoo kalena wasaaraduhu waxay samaysteen kaamarado iyo macnaha weriyaal iyaga u gaara oo muuqaalada ka duubaya. Ma dowladdan hadda jirta oo uu Siciid Deni hogaaminayo keliyaba, mise dowladihii ka horreeyey saan oo kale bay ahaayeen? Haddiise ay jirto, inta badan waxaynu ognahay in wasaaraduhu ay u yeedhaan warbaahinada kale ee madaxa bannaan. Maxaad u leedahay marka dowladda Siciid Cabdulaahi Deni albaabadii bay soo xidhatay? So taasi kuma muuqato in warbaahinta kale iyadoo aan ka qadnayn, laakiin xogta la raadinayo ay tahay xogta aadka u muhiimsan oo gudaha ugu sii jirta, oo macnaha wasaaraddaas waxay ku howlgasho iyo waxay ka shaqayso iyo waxyaabaha khaladka ku dhex jira inay xogtaa raadiso warbaahintu, mise xogaha kale oo banaanka ah iyona wasaaraddu wax soo bandhigayso iyona wax qabanayso ayaad leedahay waa loo diiday warbaahinta kale?
Walaal Siciid, waa mahadsan tahay. Dowladdu waxay furtay keliya wararka aada u moodi inay xayeysiiska ama mataqaanaa ganacsiga yihiin, waxyaabo mataqaanaa furan. Waxaas wax loo wada siman yahay, wariyaasha madaxa bannaan iyo kuwa kaleba ay wada raadsadaan. Balse waxaa meesha ka baxday maanta haddaad qof ka mid a wariyaasha madaxa bannaan uu wasiir raadiyo ama xildhibaan raadiyo, uu dhaho "Kaale ii waran", in uu kaa jeegareeyo waxaad kala sheekaysan lahayd baa meesha imaanaysa. Wixii aad
Macnaha su'aalihii aad weydiin lahayd
su'aalihi aad weydiin lahayd inuu dhaho "Ii soo dir, kabacdi markaan iska tafaftiro baan kula hadli karaa ama aan fadhi yeelan karnaa."
Waaya dee Cabdiraxmaan, taasi markaa waa ka jirtaa meel kasta oo mas-uul kasta marka aad wareysanayso waxa uu ku oranayaa "Bal su-aalaada weydiinayso aan ogaado." Taasina mas-uulka xaq buu leeyahay, maadaama adaa wareysanaya, wareysigaad waxaad ku saabsan yahay su-aalahan ka jawaab karin, kuwa uu ka jawaabi karaa jirta. Marka haddii kamarada lagu furo in hadhow dee ay taasi khalkhal gelisaa dhici karta. Marka inuu iska sii jeegarayo maceeb baa ku jirta?
Ceeb waa ku jirtaayo. Qofka aad wareysanaysa ama mas-uulka waa inuu marka hore u bisil yahay waxaad ka wareysanaysay. Waa in uu mataqaanaa qofku haddii uu mas-uul yahay uu ku yidhaahdo "Su-aalahan iska jeegaraynaya, iisoo dir", taas waxay sheegaysaa ama caddaynaysaa qofkaas in mataqaanaa uu bulshada uu xilka u hayo wax ka qarinayo.
Cawil, aan dib ugu laabto. Cawil.
Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in dowladdu ay ridaha ka xidhatay warbaahinta madaxa bannaan, sidoo kalena xog saxa siin haddii markaasi ay jiraan waxyaabo iyada isku xayeysiinayso, sida inay waxay qabatay soo bandhigayso iyo waxyaabahaasoo kale keliya ay usoo gudbiso. Adigu arrinka ma la qabtaa?
Sicid, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan waxyaabaha uu sheegay waxna way ka jiraan, waxna waxaa moodaa in uu maaragtay hal dhinac uu ka eegaya bahasha oo hal negative keliya ama uu durayo. Wariyaashu dhaliisha way leeyihiin, dowladduna waxa way yeelanaysaayo. Haddii saxafi ama wariye ka tirsan warbaahinta Puntland oo markaas warbixin ay ka gashay wasaarad ama hay'ad dowladeed, laga yaabo qofkii markaas wareysiga uu quseeyey oo ninkan saxafiga barnaamijkiisa muhiim u ah inuu waayo oo muuqaalkii ama warbixinta xogtii kale uu hayay inuu qofkaasi u feelgaroodo ama warbixintii ay halkaa ku baaba'do, in xogtii kale ee kabi lahayd dhinaca ee dowladda ka gashay in la waayo ayaa dhici karta. Taasna waa mid dhici karta oo hay'adaha dowladda ama shakhsi mas'uulka ah hay'ad dowladeed in uu diido. Mid kalena way jirtaa, saxafiyiishuna ama wariyaashuna dhaliil bay leeyihiin. Qofka saxafiga waxaa laga rabaa dee xogtu haddaad dadaal badan ku bixisid oo mid hadduu ku diida, wax laga mid kale inaa heshid. Wasaarad baa war kaa galay ama wareysi aad oga baahnayd, wasaaraddu waxay leedahay xubno badan oo mas'uulka ah: wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, agaasime guud, agaasime ku-xigeen, agaasime waaxeed. Xubnahaasa xogtii ka heli kartaa. Maahan keliya inta badan wariyaasha dee dhaliishana inaynu qaadano way leenahay, ama qofka wariyaha hadduusan tiisa dhaliishiisa qaadan, dee wax walba sax bay la noqonayaan. Marka waxaa dhici karta in adigoo markaas dadaal badan aad bixin, aad qof mas'uula oo aad u baahnayd aad kaaga dhigan tahay inaa wasiir aad xog ka hesho. Wasiirku inta badan siyaasadda wuxuu u qaabilsan yahay arrimaha wasaaradda marka la eego, sida aynu ognahay. Marka waraysigaaga wuxuu muhiim u yahay in xogtii lasoo gudbiyo oo wixii bulshada marka ay tabasay inaad dadweynaha aad la wadaagto. Laakiin haddaad tidhaahdo xogtaas waa inuu wasiirku ka jawaaba, wasiirkuna uu ku diido, uu yidhahdo agaasimaha ka wareyso ama agaasimihna nin kale uu kuu dhiibo, adigu muhiimadda waxa waye in xogtii adu aad hesho wax kaga jawaaba. Marka dhaliisha dee dhan walba way ka yeelananayo, wariyaashuna way leeyihiin, taas inaynu inkirna maahan. Dowladduna waa leedahay dhaliisha oo lama ikirin karo. Cabdiraxmaan miduu sheegay.
Waayahay Cabdiraxmaan, adigu waxaad tiri wasaaradaha ama xukuumadda dowladduba waad diideysaa inaad xog aad ka raadiso. Ma raadiso horta marna? Ma isku dayday? Sida Cawil sheegay, wariyaashu dhaliili bay leeyihiin, mayba raadiyaan sida deegaanada Puntland ka ognahay, xogba ma raadiyaan. Marka adigu marna ma raadiso horta? Bal xog ma ka raadisay wasaaradaha ama xukuumadda?
Runtii haa, xog waa raadinay. Xogta aad raadisi ma ahan keliya war shir jaadu qof aadaya inaad mataqaanaa xogta ogaati. Xogta laguu sheegaya waxay noqon kartaa musuq maasuq dhacay, maxaa la yidhaahdaa, wax isdabamarin oo xafiisyo dowladda ka dhacay. Waxaasoo dhan maanta haddaad Puntland joogti oo aad ka mataqaanaa ku dhiiratay inaad kasoo warrantay, aad wax kasoo sheegtid, runtii waxaad la kulmaysaa marka hore caqabado jawaab la'aan aad heshi. Runtii annaga wariyaasha lafteedu dhaliil baa haysanaa, weliba wariyaasha qaybtood. Wariyaal waxaa jira dowladdii kaaga sokeeya kaagana shisheeya. Taasi waxay noqon kartaa in wariyaashu laftoodii aysan mataqaanaa bahwadaag mataqaanaa isgarab siinaysa aysan ahayn, meeshaasna ay ka soo baxayso in wariyuhu markuu kaaga shisheeyo qofkii wasiirka ahaa kaagana sokeeyo, adigii markaas aad noqotay qof meesha ka baxsan aad noqotay. Yani taasna waxaan u leeyahay, yacni waxaad u baahnayd maanta qof wariyaha hadduu dhanka wasiirka iga jiro aan wax ila fududee dhaho, maybe wuu kula fududaynayaa. Balse haddii wariye dowladeed ama maanta wariyaasha dowladda u shaqeeya, waxaan filayaa kuwa madaxa bannaan kuwa dowladda u shaqeeya ka fiican. Sababtan taasuu leeyahay waxay tahay kuwa madaxa bannaan runtii waxay ka shaqeeyaan waa mataqaanaa labalabayn, ama si kale haddaa u dhaho mataqaanaa la shaqayste. Wariyaasha dowladda u shaqeeya, haddii telefishinka dowladda wariyaasha u shaqeeya waa dad mataqaanaa shaqadooda dowladnimo keliya iyo mataqaanaa institutionka ay joogaan ay ka hayaan, laakiinse aan ahayn wariyaal ku xiran ee wasiir, wariyaal ku xiran ee agaasime aan ahayn. Marka taas waxaa keenaysa
Marka hadda waxaad leedahay macnaha warbaahinta madaxa bannaan waxay Iyadaas ka dhabar jebinayso, waxay ku xidhan tahay inay hebel wasiir la shaqeeyo ama hebel madaxweynaha la shaqeeyo xukuumadda la shaqeeyo.
baa lafteeda isdhabar jebinaysa. Qofkii markuu ninkaas ula soo shaqeeyo, Anigii aan madax bannaanahay inaan wax helo waxaa iga hortaagan nin madax bannaan oo wariyaa.
Cabdiraxmaan, markaa ma ku dhaliili karnaa dowladda maadaama wariyaasha iyagu ay saa yihiin oo aan isku ogoleyn inay iyagu wax isku soo gudbiyaan? Inagu dowladda ma ku dhaliili karnaa, ma odhan karnaa dowladda albaabada naga xidhan?
Dowladdu albaabada dadka waa ka xiratay warbaahinta, weliba warbaahinta madaxa bannaan.
See uga xiratay? Ilaa iyaga waa isku diidaya, adaa hadda sheegay.
Iyada oo kaashanaysa ama garab ka helaysa wariyaal caloosha shaqaystayaal ah oo mataqaanaa naftooda mooye naf mustaqbal iyo naf mataqaanaa warbaahineed ka fekerin baa hortaagan la shaqaysanaya.
Waayo, sidee markaa xog uga heli karnaa dowladda maadaama ay arrinkaas uu meesha uu jiro? Ilaa markaan dowladda ma dhaliili karno, wariyaashiiga baa dhaliisha leh.
Runtii dowladdu waxaad wax uga heli karnaa inagoo isku xiran.
Si fiican.
Inagoo mataqaanaa ka fiyo waxa la yidhaahdo xaysi hebel.
Waaya, aad buu mahadsan yahay Cawil baan mar kale u dhiibaya. Haya Cawil.
Inta uu sheegay Cabdiraxmaan, caqabado way jiraan oo dhinaca warbaahinta ama wariyaashu xaggooda ka imaanaya.
Oo dhanka
Dowladduna waxay leedahay dhaliilo badan. Tusaale ahaan, dhanka wariyaasha haddaan usoo noqdo, waxaa jira wariyaal kaaga dhow dhinaca dowladda oo haddii aad xog markaad aad dabacdina wareysi ka qaadid ama warbixin aad soo samayso suuqa iyo marka xaaladaha jira, in waxaa dhici karta arrintii aadan adiga ka shakhsi ahaan dadkii kale warbaahinta ama wada shaqaynta ayna ka dhexaysa in halkaas ay caqabad kaaga timaado oo qofku warkii uusan baahin karin. Dhalinyarada wariyaasha arrintaas way haysataa, caqabadaha ee jiray ka mid tahay oo wariyaashii dowladda kaga dhowaa in warbixinadii aysan wariyaashii markaa kale aysan baahin karin. Taas waa caqabad jirta. Midda kale waxa weeye, saxafiyiintuna ay dhaliisha iyadu ay ku leeyihiin waxa weeyaan si midda hadda Cabdiraxmaan uu sheegay oo ah in iyaga laftigoodu ay caqabad isku yihiin. Marka waxa loo baahan yahay si waxaas oo dhan looga baxo in isku xirnaan saxafiyiinta laftigooda iyagu isku xiran yihiin, kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa kaleba. Hal wax baa la gudbinaya un news ama warbixin ama barnaamij baa dadka loo soo gudbinaya. Kuwa dowladda u shaqeynaya afka dowladda hadday ku hadlayaan, laakiin warbixinay gudbinayaan arrimihii bulshada iyo dowladdii wixii markaa meesha deegaanka ka jiray. Kuwa kalena, wariyaasha kale oo iyadana madaxa bannaan iyo kuwa kale xarumaha gaarka u shaqeeyana, iyagana waa saxafiyiin. Wax laga rabaa marka in labada dhanba laisla jaan qaado, dowladda dhaliishadana markaas dee la tuso. Haddaad dowladdii dhaliishadii aan la tusin oo warbixin aan lagu tusin ama si kale aan loogu sheegin, haddee dhaliisha mar walba waa iska soconaysa. Wariyaashan baa la eedeynaya, waxaa la dhahayaa wariyaasha Puntland xogta ma raadiyaan, wariyaashiina albaabada laga soo xirinaya. Waa waxa meesha ku jirta wey.
Mar dhoweyd oo uu madaxweynuhu ka qayb galayay shirweynihii ururka warbaahinta ee Puntland, wuxuu soo hadal qaaday oo uu sheegay in wariyayaasha Puntland aanay wareysyadaba qaadin. Arrinkaasoo kale ma la oran karaa marka dhaliisha hadda meesha ku jirta in wariyaashu iyagu ay dhaliilan yihiin, laakiin dowladdu dhaliilayn oo aanay xog iyagu raadin?
Sicid, labada dhanba dee way tahay. Wariyaashu waa sax, dhaliil waa leeyihiin. Madaxweynuhu tuu sheegay qeyb bay ka yeelanayaan, way ma wada yeelanayaan. Labada dhanba dhaliisha waa laga yeelanaya. Saxafiyiintu dhaliisha way leeyihiin, waxay ku leeyihiin dee haddiisan xog badan dadaal way sameynayaan, laakiin dadaalka waxa laga yaabaa in markii u dhow yihiin inay ka haraan warbaahinta ama wariyaasha qaarkood, kuwana inay ku guuleystaan oo hadhow xogta ay gudbiyaan. Dowladduna dhaliil waa yeelanaysaa. Haddii wasiir baa u baahanaysaa, tusaale ahaan idaacad baad wareysi rabtaa inaad u qaadid, nin wasiira wacsa wuxuu ku leeyahay ee igu soo celi ama hadda hadhow igu soo waca ama lambarku dasanayaa, xogtii ma ka jawaabayo, wareysi in laga qaado ma rabo. Waa dhaliisha wasiirada ay leeyihiin iyo weliba xubnaha kale dowladda u shaqeeya. Xog la rabay in ayagii waxay qabanayeen la gudbiyo oo aan iyaga lacag looga qaadayn baa damcasa inaad ka wareysato oo idaacadda aad ka wacdo ama muuqaal xataa ugu tagto, way diidayaan. Macnaha waa caqabadda saxafiyiinta haysta wey. Marka inta badan dhaliisha saxafiyiinta way leeyihiin oo madaxweynuhu miduu sheegay waxbaa ka jira, haddana dhaliisha badan dhinaca dowladda ayay aadaysaa oo iyaga iskale.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cawil Cali. Cabdiraxmaan baan mar kale dib ugu laabanaya. Cabdiraxmaan, sidaa uu hadda Cawil ka dhawaajiyey oo ah in wariyayaashu ay dhaliilayeen, adigona aad hore uga dhawaajisay, markaanu ka nimaadno xogta dowladda iyo musuq maasuq inaynu raadino iyo sidaynu xogta u raadino oo dhan, marka laga tago Puntland, Soomaaliya wariyaasheeda oo dhan weriyo weli xog saxa soo gudbiyey oo ku saabsan musuq maasuqa ma jiro. Marka soo lama oran karo waa isku mid guud ahaanba Soomaaliya? Caalamku qofka xogta wuu raadinayaa, waqti meel fog buu weriyu ka raadinayaa, xogo aan la soo heli karin buu soo helaya. Taasoo Soomaaliya kama jirto.
Runtii Soomaaliya dhanka ma wada jirto. Anoo taas u gudbin hadalkii walaalkii Cawil sheegayey, madaxweynuhu ku dhaliilaya warbaahintu inaysan waraysiya qaadi jirin, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni runtii taasi uu ka been sheega ma dhihi karaa. Sababta uga been sheega waxay tahay wariyaasha ee Puntland jooga, gaar ahaan Garowe, maanta hadduu qof wariye ka mida u dhaho "Madaxweyne, waraysi baa kaa rabaa," albaabada laga odanaya. Laakiinse cunuga Hargeysa ka yimaada iyo cunuga Muqdisho ka yimaada iyo cunuga Nairobi ka yimaada Madaxweynuhu waa u daahfuran yahay, waraysi noocay doonaan bay ka qaadanayaan.
Maxay tahay sababtu marka?
Sababtu waxay tahay, aan kuu sheego, sababtu waxay tahay madaxweynuhu wuxuuba keer siinayn wariyaasha dalka joogay iyo deegaanada oo ka warqabay dadku dowladda u yahay.
Madaxweynaha waxaa ka horeeya, waxaa u qaabilsan warbaahinta, warbaahin dhalinyarada warbaahinta dhalinyaradaas miyaa isku xidhan mise madaxweynaha?
Yacni Dhalinyaradaas baa madaxweynihii, dhalinyaradaas horta maanta madaxweynaha miidiyaha u qaabilsan waa dhalinyaro annaga naga baxay oo shalayna la shaqaynayay. Taasina waxaan oran karaa dhalinyarada shalay nala shaqayn jiray oo kay madaxweynaha qeybta miidiyaha u joogta, iyaga waxay soo dhaweynayaan dadkii mataqaanaa deegaanada kale ka yimaada bay soo dhaweynayaan. Markay soo dhaweeyaan, madaxweynuhu waxay u fududeynayaan in uu waraysi siiyo oo mataqaanaa soo dhaweeyo qof soo galootiya, wariye soo galootiya saan dhihi karo. Wariyihii Garowe joogay oo maciishada qaaliyooday, maxaa la yidhahdaa, lacagta sicir bararka dhacay la socday, oo haddii maanta uu dhaho war ninka miidiyaha u qaabilsan ee Jaamac Dabraan la yidhahdo waxaan ka rabaa madaxweynaha waraysi, wuxuu ku leeyahay maba wareysan karti. Marka taasina waa caqabad, saasaan odhan karaa. Tan kale oo musuq maasuqa, warbaahinta Soomaalida weliba dadka mataqaanaa waxbaara, xog musuq maasuq waa la heli karaa, laakiinse waxa adag oo adag oo adag xog musuq maasuq inaa heshi ciddii kula hadli lahayd maanta.
Macnaha Soomaaliya oo dhan.
Yacni Soomaaliya oo dhan. Maanta ninkii musuq maasuqa geystay.
Macnaha adigu mas-uul kasta oo Soomaaliya jooga, nooc doona ha noqdo, ama maamul goboleed ha haysto ama maamul dowladda ha haysto ama mid kasta ha hayste, lagama helayo xog ku saabsan Musuq maasuq iyo waxa arrin meeshaasi ka dhaca u jooga.
Nooc doona Aad iyo aad. musuq maasuq. Yacni waxaan hadda ka hor dhegaystay nin xukuumadda ku jira, yacni hantidiisii uu shakhsiyan ulahaa buu dafiraya. Marka ma qofkaasoo kale baad Musuq maasuq laga raadin karaa?
Musuqmaasuq laga raadin karaa? Aad baa Cabdiraxmaan mahadsan tahay. Cawil baan dib ugu laabanaya. Cawil, madaxweynaha ama xukuumadda ee Puntland ma lagu dhaliili karaa xog aad adigu ka raadin weyday oo weriye ahaan aad uga raadsan weyday? Mase hadda madaxweynaha tusaalaan soo Cabdiraxmaan sheegay, wuxuu yiri weriye ka yimi meel kale baa wareysi ka helaya, oo weriye gudaha Puntland joogay oo u baahnaa inuu wareysi ka helo baa wareysi ka waaya. Macnaha taa madaxweynaha ma lagu dhaliili karaa mise waxa caqabadeeda iyo dhaliisheeda leh cidda uga sokaysa isaga?
Waa mahadsan tahay, Siciid. Sida walaalkii Cabdiraxmaan uu sheegay, arrintan inaad wareysi aad raadiso ama madaxweynaha ka qaado ama cid kale, gaar ahaan hadda madaxweynuhu soo hadal qaaday, anigu isaga iyo aniga macnaha waxaan nahay laba saxafi ama laba wariye, waana u simannahay dowladda. Marka markii laga hadlayo dhaliil, in anigu difaacayna maahan, isaguna inuu dhaliilayana maahan. Macnaha wax jira isagu uu ka hadlay, uu sheegay. Marka inaad xog aad ka raadiso, wareysi aad ka doonto madaxweynihii, uu madaxweynuhu uu ku diido, isagu wuxuu u sababeeyey walaalka Cabdiraxmaan in madaxweynuhu marka hore wuxuu sheegay madaxweynuhu wareysi macnaha laguma siinayo ama ma ku ogolaanayo inuu ku warramo sababo la xiriira dadka madaxweynaha ku hareeraysan oo madaxda warbaahinta iyo kuwa kale ba uu tilmaamay Cabdiraxmaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay si walbaba, ama Garowe ha joogo wariyuhu oo Puntland marka ha ku sugnaado, ama mid reer Puntland ha noqdo meel kale ha ka yimaado, ama mid deegaanada kale koonfurta Soomaaliya iyo gobollada kale u dhashay ee Soomaalida ha noqdo, waxaan qabaa haddii qofka wariyaha si khibradeysan oo isagoo diyaarsan xogtiisa uu wato dhinaca, dee mar walba ma ahan madaxtooyadii madaxweynihii isla markii ma helaysid, dad baa ka sokeeya. Dadkaas haddaa adigu marka si fiican ula shaqeyso, aad macnaha aad u raadiso, aad u qaabisho, xogtaadina u gudbiso, adiguna aad diyaarsan tahay, waxa hubaa in wareysiga aad helayso oo madaxweynaha markaas aad u gudbi karto wareysigii, xog alaala xogtii markaas aad doontana aad weydiin karto haddii markaas lagu ogolaado. Laakiin macnaha anigu waxaan aaminsanahay in xogtaas aad heli karto, wareysigana madaxweynaha aad la yeelan karto haddii adigu aad dadaal badan aad samayso.
Macnaha inaad adigu markaa xogta aad heli karto maadaama aad weriye tahay oo de baaritaan iyo haddii laba ku ronya dadaal fara badan aad heli aad samayso, oo inaan dowladdana ku dhaliilin kuna dhaliilin cidda ka sokayso oo warbaahinta markaas u qaabilsan dowladda, noocda ma wasiir ha noqdo, meel kasta waxay leedahay warbaahinta shay u qaabilsan, qof u qaabilsan oo weriyaha markaas u jooga, ama xoghayn ha noqoto ama weriye caadi oo warbaahinta u qaabilsan ha noqoto. Marka madaxweynahana kuma dhaliili karno, Cawil baa tiri, dowladdana kuma dhaliili karno. Guud ahaanba Soomaaliya way ka jirtaa in weriyaashu ay waayaan.
Guud ahaan Soomaaliya way ka jirtaa middan haatan musuq maasuq oo kale, in marxaladda Soomaaliya hadda la marayo dunida dabagal ama musuq maasuqa warbixina la xiriira waa la sameeyaa.
Xogo badan iyo maaragtay waa la raadiya, waa lasoo bandhigaa, laakiin Soomaaliya waa laga wada siman yahay oo ama Puntland qofku saxafiga ha joogo ama koonfurta Soomaaliya iyo ama waqooyiga ha joogo, macnaha dabagal dhammaystiran, investigation ma samayn karo qofka wariyaha. Waxaana u diidaya marxaladda markaas Soomaaliya ka jirta oo lala qabsaday kuwa dowlad la-aantii markaas Soomaaliya ka jirta iyo marxaladii hore ee Soomaalida soo martay. Xataa waxaan laga samayn karin inta badan meelo badan oo dee Africa ka mid oo dowlad leh baan warbixinadaas la xiriira arrimaha musuqmaasuqa in la dabagalo aan laga samayn karin, taasi oo caqabado qofka wariyaha ama xogta baaraya ay jiraan ka hor imaanaya. Marka qofkii xogtii wuu hayaa, meelaha dhaliishu ka jirta oo la ogyahay, ama qofkii hadli lahaa ha diido ama isagu siyaabo kale maaragta haga cabsado. Marka waa Soomaaliga ka wada saman yihiin midaasi.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan iyo Cawil Cali oo labadaba ka mid a wariyayaasha deegaanada Puntland oo aan ka wareysanayay bal caqabadaha ee warbaahinta Puntland kala kulanta xogta raadinta dowladda iyo xukuumadda Puntland sida ay xog uga heli lahayn, oo warbaahintu inta badan u baahan tahay inay markaasi xog ka hesho xukuumadda si ay usoo gudbiyaan waxa markaasi deegaanada Puntland ka socda iyo wax xukuumadda markaas haddii xukuumaddu dee khalad waa yeelan kartaa oo khaladkaasi u dhaco si ay usoo heli lahayn, taasoo ay sheegeen in warbaahinta deegaanada Puntland aanay si weyn u helin, guud ahaanba Soomaaliyana ay ka jirto inaan markaasi laga helin xog saxa oo ku filan in bulshada loo soo gudbiyo. Labadaba aad bay u mahadsan yahin, Cabdiraxmaan iyo Cawil, barnaamijka KNN ayay gala qayb qaateen. Intaynu kan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya anigoo Sida Xasan Faaraxa oo deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ee nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi, sheegaysa hubi, sheegaysa hubi, sheegaysa.